Booliiska Galmudug, gaar ahaan qaybta miino baarista, ayaa maanta qarxiyey miino maalin ka hor ay ka soo saareen gudaha magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Miinadan oo ahayd nuuca taangiyada kuna aasneed gudaha magaalada Cadaado oo la geliyey xilliyadii dagaaladii sokeeye ayaa waxaa booliiska kusoo wargeliyey dhalinyaro doonaysay inay tubabiyood geliyaan xaafadda ay miinadan ku aasneed. Booliiska Galmudug qaybta miino baarista ayaa si nabad ah ugu guulaystay inay miinadan ka soo saaraan halkii ay ku aasneed, waxa ayna saaka ku qarxiyeen duleedka magaalada Cadaado. Maayarka degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan, taliyaha booliiska Galmudug Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan, taliya xigeenka booliiska qaybta gobolka Galgaduud Cabdi Maxamuud Maxamed, taliyaha booliiska qaybta miino baarista Galmudug Maxamed Cabdi Maxamed ayaa ku sugnaa goobta booliisku ay miinadan ku qarxiyeen. Taliyaha qaybta miino baarista booliiska Galmudug laba xidigle Maxamed Cabdi Maxamed Maxamed Dheere ayaa ugu horeyn sharxaya qaabka ay shacabka ugu soo wargeliyeen miinadani.
Salaan bacdigeed, bahashaan halkan taalla Ilaahay baa nagu guuleeyey inaan ka badbaadin nafteena iyo nafta ummadda Soomaaliyeed. Waxayna ay ku jirtay meel waddo ah oo waddo ay kusoo fuushay laamiga. Marka Ilaahay baa mahadda iskale aan ummaddan ugu badbaadinay, annagu nafteennana aan iskaga badbaadinay.
Taliyaha booliiska Galmudug Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan ayaa ugu baaqay shacabka inay booliiska la shaqeeyaan.
Miinadan anti-taangiga ah oon kor taagannahay waxaa laga soo bixiyey meel laamiga u jirta 3 tilaabo oo magaalada bartamaheeda ah, jidka laamiga oo isku xira Soomaaliya oo dhan, meel 3 tilaabo u jirta, weliba waddo kale ka leexatay ku jirtay. Ilaahay mahaddiis, wiilal dhallinyaro ah oo tuubo biyood meel ka qodanaya ayaa arkay, saraakiisha booliska ay u soo sheegeen. Annaguna waxaan u dirnay laanta miino baarista iyo qaraxyada oo horay loo soo tababaray, waana ku guulaysteen. Watan hortaalla way soo bixiyeen. Waxay meesha ku jirtay qiyaastii ilaa 30 sano.
Maayarka degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa ugu horeyn u mahad celiyey shacabkii miinadan kusoo wargeliyey booliiska, waxa uuna shacabka degmada Cadaado ku booriyey inay booliiska si dhow ula shaqeeyaan.
Dadweynaha waxaan u sheegaynaa miinooyinkan iyagoo haraadiya ayay ku jiraan, deegaamada dhan way ku jiraan. Marka waxaa la rabaa sida wiilashaas arkay oo kale oo isla markii biliiska wacay, inta dadka meeshii ka celiyeen ay biliiska wargeliyeen. Marka sidaasoo kale waxaa la rabaa qof waliba markuu arko waxa inuu isla markaas uu qaybta ku shaqada leh uu la xiriiro oo dadkana laga celsho. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad waad u mahadsantihiin. Cid kasta oo barnaamijkan ka qayb qaadatana waa uga mahad celinayna. Waxyaabaha qarxana meel kastoo lagu arko in dadka loo soo sheego, lagana fogaado. Ciidan loo tababaray hadda noo jooga oo waxaas oo aad u yaqaana oo meeshay jooga inta ugu tagan kusoo qarxinaya. Marka waxaa la rabaa in ciidankana lasoo wargeliyo, lagana fogaado. Oo qofku markuu arko asaga inuu qaado lama rabo, meesha uu ku arka inuu uga tago oo dadka inta u yeero uu meeshaas ciidanka la wacaa la rabaa. Laakiin qofka hadduu yidhaha anaa soo qaadaya, waxaa laga yaabaa qaadqaadidaas qaabaan loo qaadinaya jiray, baabuurka saas loo saaraa, jugtaas inuu ku qaraxdo, waana dhacdaa inuu ku qaraxdaba.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.